Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka mid ah magaalooyinka sida weyn loogu ciiday. Laakiin maadaama coronavirus uu ka jiro waddanka, waxaa gebi ahaanba aan lagu tukan goobihii fagaarayaasha ee dadweynaha iyo madaxda maamulka ay isugu imaan jireen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo qaar ka mid ah shacabka ayaa ku tugtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Shacabka intiisa kale ayaa loo fasaxay inay masaajidyada deegaanka ay ku tugtaan. Dhammaantoodana salaada masaajidyada ayay ku oogeen. Inkastoo goobihii ganacsiga badinkoodu uu xiran yahay, ciidana laga dareemayo magaalada, haddana waxaa waddooyinka lagu arkaya boqolaal dad oo isku marxabaynaya oo ciidda iskugu marxabaynaya. Qaar ka mid ah dadka magaalada Baydhabo ayaa dareenkooda ka warramaya ciidan, maadaama wakhti adag oo coronavirus ah ay ku soo aaday Ciidul Adxa oo maanta ay tahay maalinteedii koowaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. عيد العرفة المبارك. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay adduunka ka joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan u mahad celinaa dhammaan wariyaalka, madaxda, maxay howlwadeennada idaacadda iyo telefishinka Universal adduunka meel walba ay ka joogaan. Waxaan leenahay iyaga naftirkooda ciid mubaarak.
وخاصة reer Koonfur Galbeed mayba siin lahaa taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal xukuumatan wa shacban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan iidiye barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash Ilaahayna deersi. Inta may baa faday intii anan ciidan anan ku dira hambalyadiye ehelada, qaraabada, familka dhammaantiyo, intiiba may leeraayus ana ikasaasa, intiiba ana kasaw dhammaantiyo may ba lahaa ciid wanaagsan. May kaleedo ciid andiray xukuumadana oo an ka horeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed doctor ama professor Cali Saciid Fiqi usiin may ba lahaa ciid wanaagsan. Golaha wakiilada Koonfur Galbeed dhammaantiyo, wasiiradana may balana ciid wanaagsan yasiin lahaa. May kaleedoo khaasatan antana hambalyadii ciidan ku dira faday tiimkii ama kooxday Jinaawkay yoona mayba lahaa ciid wanaagsan yasiin lahaa macal dhammaantiyo isku wada duuban tiimka dhammaantiis, macal askartiyo, macal injineeradiyo.
Waliba ciidanka faraxsana ciidan in meel raayso bashbash iyo barwaago nabad iyo reen reen ka deerna. Runtii waliba geeka farxad in intii meel raayso muslimiinta siba madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka meel isku tukado oo meel raay madaxtooyada isku tukano.
Ciidee waa koola andoranta bulsho isjeel bilaan iyoonay dhalinyaro iyoonay iyaal yar yar oo dhammaantiyoba inis hambaliyeeyahay.
Wakhtiyadii hore ee coronavirus ka hor ayaa ciidaha wakhtiyadan oo kale marka la gaaro ayaa madaxda iyo shacabka waxay ku tukan jireen garoonka kubadda cagta Stadium Doctor Ayub ee magaalada Baydhabo, laakiin maanta waxaa lagu oogay salaada masaajidyada iyo guryaha oo dadka qaar ay ku tugteen. Sidoo kale gobolka Bakool ayaa si weyn looga ciidaya oo salaadaha lagu oogay masaajidyada. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.